Guddida beelihii shirka ku qabsaday deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Maroodijeex oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xubno ka tirsan beeshaasi oo la sheegay inay ku hadleen magaca beeshaasi. Gudoomiyaha guddida beeraha Garxajis ee Suldaan Cismaan Axmed Cadde Gude oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenkiisu ayaa si wada jira u sheegay cidda keliya tee ku hadlaysa magaca beeshaasi inay tahay guddidii iyo weliba go'aamadii shirka buurta Gacan Libaax ka soo baxay.
Waxaana doonaya inaan iftiimiyo arrimo maalmahan dambe warbaahinta ay kaga hadleen qolo odayaali sheeganayeen afka Garxajis inay ku hadleen. Arrintaasoo haba yaraatee aan leeyahay sideedaba marka hore afka beelweynta Garxajis waxaa ku hadli kara oo keliya guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis. Waa sida sharciga ah ee shirkii buurta Gacan Libaax iyo qodobadii lagu gaadhay bay ka mid tahay. Cid kasta oo baalmartaana Garxajis kuma matasho. Marka arrintaas waa arrin aan caddaynayo. Waxaana leeyahay cid kasta oo tidhaahda oo sheegata waxay baalmartay shuruucdii iyo qodobadii lagu soo gaadhay shirkii buurta Gacan Libaax. Kaasi waa kaas. Ta labaad, odayaasha hadlay ee Suldaan Cismaan iyo labada boqor fikirkooday hadleen, beelweynta Garxajisna waxay ku hadleen kuma matalaan, maadaamay sharciga baalmarsan tahay, maadaama sharcigii lasoo dhigtay beesha ay baalmarsan tahay ee cidda keliya afkaa ku hadli karta ay tahay afhayeenka guud, fikirkooda khaaskaabay hadleen, beeshana kuma matalaan. Qodobka saddexaad, waxaa socday wiigagan oo dhan shirar isdaba jooga. Shirarkaa isdaba joogga wuxuu u socday guddiga guud, waxaana lagaga hadlayaa masiirka guud ee beelweynta Garxajis, mid dhow iyo mid dheerba, mid dhow iyo mid dheerba. Shirarkaasoo socda ayay hororsadeen kana hor dhaceen. Sidaa daraaddeed waxaa qasab noqotay oo inagu qasabtay inaynu ka jawaabno, ilan waa wax qaldan oo soo baxay. Taasina waa taas. Haddii wax la diidayo ama la yeelayo ama masiirka guud iyo 10kii qodob ee lagu gaadhay Gacan Libaax, waxa ay hor yaallaan oy miiska u saaran yihiin oo shirar isdabajoog iyo joogto ah ku jira guddiga guud. Go'aanka kama dambaysta ah iyagunbaa soo saari karaa, cid kale oo soo saari kartaa ma jirto. Go'aanka kama dambaysta ah ee waxa la yeelaya ah, ee waxa la qabsanaya ah, ee waxa beela lala kulmaya ah, ee waxa cid kasta oo xidhiidh ama hawl Garxajis u taalay oo buurta lagu soo gaadhay iyadoo sharciga la raacayo, dhowaan shirkii beesha uu ku qabsaday buurta Gacan Libaax, qodob qodobna loo soo kala horreysiinayo, mar wal qodob waliba maalintuu ku habboon yahayna waa la qaban doonaa. Guddidan u yaalla go'aanka gaadhidiisu. Cid kale oo sheegan kartaan jirin, cid kale oo ku hadli kartaan jirin, cid kale oo hanjabi kartaan jirin. Sidaa daraaddeed dhammaan waxaan ogeysiinaynaa gude iyo dibad shacabweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka ka soo jeeda beelweynta Garxajis in arrinta ay u taallo guddida, guddidana go'aamada ay ka soo saaraan in loo hoggaansamayo.
Suldaan Cadde Gude, odayaasha hadle aad sheegtay inaanay magaca beesha mateli karin, laakiin guddida beesha magaca beesha mateli jiray waxay sheegeen inaan madaxweynaha Somaliland aanay la kulmin, diyaarna un ahayn inay la kulmaan, islamarkaasina lagala hadlo qodobadii shirkii buurta Gacan Libaax kusoo gabagabay. Ma ku tala jirtaan idinku inaad la kulantaan madaxweynaha Somaliland oo aad qodobada kala hadasho?
Allahuma salli calaa Maxamed. Arrintani waa arrin hal waxyaalihii lagu soo gaadhay, sharciyadii lagu soo gaadhay buurta Gacan Libaax weeyaan. Waa sharciga guddiga guud imaka hor, waxyaalaha guddiga guud hor yaalla ee laga wada hadlayo weeyaan. Inaan ka hor ka dhacna ma rabo, wakhtigeeda hala gaadho, guddiga guud baana go'aanka kama dambeyntaa soo saari karta.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.